Yoogadu diinta Hinduusamka lagama dhex saari kariyo, lagama sooci kariyo, waa diinta Hinduusamka bartankeedii weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beryahan fidnooyin fara badan ayaa dhacaya. Fidnooyinkaa fara badan ee dhacayaana waxa weeye waa waxyaabo diinteenii saameyn weyn ku leh oo aynaan dareensanayn. Waayo imika wakhtigan aynu joogno, caalamkii oo dhami waa sida ay sheegaan dadku, ay yidhaahdaan tuulo keliya bay noqotay, yacni sidii wixii meel ka dhacaya dadka kalena ay u ogyihiin ayaa laga hadlayaa. Waxaa ina soo galay dee waxaan la yidhahda internetka. Internetkiina adduunkii oo dhan buu isu furay. Gaalnimo iyo balaayo waxaanad weligaa maqli jirin oo dhan baa maanta internetkii saas maxay u xalinaya oo guri walbaaba dadkii jooga ugu soo gelaya. Marka waxyaabo badan oo imika internetkii ku jira oo ah waxyaabo diinteenii haddii aynu waxyaabahaasi aynu aamino ama aynu sameyno, waxa weeye dhaawac ku keenaya diinteenii ama waxyaabo diintii lagaga bixi karayo ayaa imika soo wada galay. Waxyaabahaasina wax walbaaba wuxuu huwan yahay go' qarinaya xaqiiqadiisii ayuu huwan yahay. Waxyaabahaasna waxa keenaya waxa ay tahay imika waktigan aynu joogno waxa weeye waa wakti ay dadku maadadii iyo lacag iyo adduunyo ka daba cararkeedii ay dadki ay ku jiraan. Marka waxyaabahaasi gaar ahaan dhalinyaradeenna, qof walbaaba mobile ama combyuter uu habeeniya maalin lega ugu jiro ayaa caruurtii waxyaabahaas. Marka waxyaaba aan aada u muuqanaynin oo inaan garanaynin oon dhaqankeena ku jirin oo haddii la arko lagu keedsoomayo weeye. Marka shayga koobaad ee maaragta imika jooga waxa weeye waa wax la yidhaahdo, mar walba waxaad dadka ka maqlaysaa positive energy baan waxaa ka helay, negative energy baan waxaasi iga daa, waxaas waa negative energy, ha ii sheegin. Yacni waa maxay energy? Waa daaqada weeye, waa tamarta weeye. Positive-ku waa wixii wanaagsanaa, negative-kuna waa wixii xumaa weeye. Marka tamar wanaagsan ha isiinin iyo tamar xun ha isiinin iyo tamar wanaagsan baan waxaa ka raadinaya, waxyaabahaasoo dhami waxa weye haddaad maqashid positive energy iyo negative energy, waxa weye waa shaydaan weye waxa aad sheegaysaa. Marka positive energy-ga iyo negative energy-gaasi waa shaydaan weeye. Waxaasi waxa uu salka ku hayaana waa diinta Hindida ee Hinduusamka la yidhaahdo ayuu salka ku hayaa. Waxaas iyaga ayaa laga keenay oo laga soo waariday. Positive energy iyo negative energy-gaasi waxay ku leeyihiin iyagu qofka bani aadamka jidhkiisa energy ayaa dhex maraysa, yacni tamar baa dhex maraysa. Marka haddii tamartaadaasi ay si fiican u soconayso, aan yacni wax hakinaya oo maaragtay meeshii ay mari lahayd awdaya aanay jirin, waxa weye jidhkaaga dhan si fiican buu u shaqeynaya, wuu wanaagsanaanaya. Marka positive energy baad helaysaa, energy wanaagsan iyo tamar wanaagsan. Haddii kalena negative energy baad helaysaa haddii ay awdanto. Marka waxay aaminsan yihiin toddoba meelood inuu qofka bani aadamkii uu leeyahay oo qofka energy-gu ka soo galo oo uu markaa jidhka uu dhex soconayo. Ayaga waxay yidhahdaan chakra ayay yidhaahdaan, meelaha toddobada meelood ay yidhaahdaan dadka bani aadamkaa wuu kasoo gelaya, oo halkaa madaxay ka bilaabayaan, wejiga saasoo kale ayuu usoo maraya qofka. Intaasi mid walbaaba waxa weeye waa madkhal, waa ama albaab meel laga soo galo. Albaabadaas waxa weeye waxa ay dadka baraan in shakaraadkaasi albaabadooda la nadiifiyo si ay tamarta ay u socoto. Marka markay tamarta soconayso, albaabadaasi toddobada albaab maxay yihiin? Waxa weye waa albaabadu shaydaanku dadka kasoo galo. Waa meesha qofkaas jin baa gala, jinkaasi toddobada meelood meela buu kasoo gelaya. Marka lagu leeyahay shakaraadka nadiifi, tamartu ha socoto, meelaha ha u marto, waxa weeye shaydaanka albaabada u fur, ha ku galo, waxa weye ha ku dhex yaaco. Qofku markuu dikrigiisa iyo qur'aankiisa iyo weysadiisa uu ilaaliyo, shakra waxaanay shakraadka ku sheegayaan way wada xidhmayaan, shakrad oo dhami way xidhmaysaa. Markaa shaydaankii meeluu kaasoo gela ma helayo. Laakiin marka adiga lagu adeegsado, waxa weeye Marka aad furtid bahalahaas oo dhan, waxa weeye tamartaadii baa wanaagsanaanaysa, caafimaadkaagii baa wanaagsanaanaya, caqligaagii baa wanaagsanaanaya. Waxa weeye waa shaydaanka lauzayinana lahum fi lard. Waxa weeye shaydaankii wax oo kuu qurxinayo, waxaa dhulka yaalla kuu qurxinayo. Waxa weeye sida looga daba ordayo lacag, waxa weye positive energy iyo waxyaabahaas oo kale. Waxa weeye marka energygaagii baa wanaagsanaanayo, waxaad samaynaysaa markaa xeer baa kugu dabaqmayo la yidhaahdo law of attraction. Law of attraction waxa weeye adduunyada waxa yaaloo dhan ayaad waxa weeye adigu aad leedahay, oo dabeet wax walbaaba halkaas intaad fadhiisatid baad indhaha isku qabanaysa, dabeet wax walbaaba isagoo soconayaba ku imanaya. War ma jannadii baan joognaa? Waxa weeye waxbana kuuma imanayaana. Waxa waa wax dadka lagu khiyaameynayo. Lama arkin cid oo intuu halkaa fadhiisto, qof bani aadama weligeen maynu arkin intuu halkaa fadhiisto adduunyadii ordaysa ay u timaado. Guri baad doonaysa, halkaa intaad fadhiisatid waxaad ka fikirtaa gurigaad doonaysid caynkuu weegyahay, dabadeetana wuu ku iman doona. Maafish hadalkaasi, waxaas wax jira maaha, waa been weeye oo lagu khiyaameynayo. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha diinta lagu dhaawacayo. Marka ugu horeysa dadka waxyaabahaasoo kale marka lagu soo xerogeliyo, marka dambe qofka waxaa la gaadhsiinaya in la yidhaahdo adiga mooyaane ilaah kaleba ma jiro, adiga ayaa isu ilaaha, cid kale waxaad uga baahantay ma jirto, waxaad doonaysid adigaa samaysan karaya, waxaad doonaysid adigu samayso. Dadka waxa weeye iminka wadamada muslimiinta waxa weye waxaan weligood hore u arki jirinoo dhalinyarado dhan baa wada xiisayso. Waxa weye positive energy ayaan helayayo, dabadeetana waxaan doonaan samayn karaya. Seminaaraa loo qabtaa oo waxa weye lacagta lagaga furtaa oo laleeyahay waxa weye waa duulaysaa, marka dambe samada ayaa tegaysa. Waxa weye waxaan jirinba. Marka ugu dambeysana waxa weeye nimankii ugu horeeyey ee waxyaabaha sameeye, soo geliye, faafiyey, waxay niman reer galbeed oo gaalo cadaana bay haayeen, oo macalimiintoodii imka waaweyneed waabay dhintay qaarkood, kuwii kalena weli way joogaan, laakiin weli lama arkin wax ku liibaanay, laakiin wax ku khasaaray baa la arkay oo dhibaatada ay u geysatay dadkii waxaas raacay. Haddaad aragtay imika internetka way ka wada buuxaan. Markii ugu horeysa dadku yacni sida inay hurdaan oo kale, iyagoo hurdaa inay soconayaan oo kale aad moodeysay, laakiin dad fara badan baa markay galeen gidaarka ka soo go-een, dabada internetka soo wada fadhiya. Inan Maraykana baan arkay, waxa weeye oo waxay ka sheekeynaysay inay inan waxaasay baratay, Hindiyay tagtay, meelaha oo lagu caabudo sanamyada Hindida ayay kusoo tababar qaadatay, wixii oo dhan. Waxa weeye waxay baraarugtay markay saaxiibadeedii runta ahayd ay dishay, kaw kaga siisay. Inan kale ayaa jirta oo maxay Tuunisiyad asalkeedu uu yahay, Amira binti Xamed baa la yidhaahdaa. Waxay ahayd hablahan diyaaradaha raaca ee sameeya. Waxay la kulantay nin Talyaaniya oo waxyaabaha dadka bara. Dabadeetana seminaarka markuu u qabanayay iyadu kala soo dhex baxay. 13 qof buu u sameynayay seminaarka oo iyadu kala soo dhex baxo. Uu yidhi, maxay waxaa tahay ardaygaygii koowaad ee caynkana ugu fiicnaa adiga. Calaa kulli xaal waxa weeye inantii wixii bay baratay, Talyaanigay tagtay, way ku xeel dheeraatay, marba way tagtaa, seminaar cusub baa la siiyaa. Waxay qaban jirtay wadamada Carabta, Imaaraadkii deganeyd oo Imaaraadka dee saas dadka ay ugu haysatay, oo waxa weeye dhalinyarada muslimiinta waxaasay ku faafinaysay. Inan Masre baa guursado, Qaahiray u guureen markii dambe. Waxay sameysay iyaduna markii dambe, waayo qofku markuu yacni shaydaankii isu dhiibo, markii dambe way miir beeshayba, oo waxa weeye intuu waxaasi uu duufsaday bay tagtay. Waxa lagu yidhi waxa tahay mid la doortay, yacni waa lagaa doortay, dumarka caalamka joogo dhan baa lagaa doortay, sidii Maryam binti Cibraan looga doortay dumarka caalamka joogo kale ayaa adigana lagaa doortay. Dabadeetana adiguna maxay hatoy samadaa lagu geynayaa, maxay tahay waxaad jeceshana soo kaxayso. Dee yay jeceshahay? Inanteeda yar baa waxay ugu jeceshahay jooge. Intay qolkeedii ugu gashay inanteedii yareed baa waxaweye inanteedii yar bay dabtay. Markii dambe iyaduna mindi bay qaadatay, waxay doonaysay inay isdisho, oo waa tan dee way duulaysaa, samawaadka la geynayayo, waa Maryama binti Cimraan weeyaanoo halkaasay joogaysaa. Iyadiina tiyoo doonaysa iyadoo mindida isku garaacaysa ayuu ninkii qabay uu maqlayo, maqsinkuu furo, waa inantii yaradoo dhimatay iyo iyadiyo mindida isku garaacaysa oo doonaysa samaawaadka inay tagto. Marka waa ka hadda maxkamad baa la saaro, waxa weeye 15 sannadood baa lagu xukumay. Marka dee weli waxa weye waa sanadkii hore un weeye.
Meel ay ku dambeyn doonto Ilaahay baa og. Marka waa kaa weeye waxyaabahani. Marka gabadha Maraykankii markay ka sheekeynaysa waxay tiri: waxaan positive energy laydin leeyahay iyo waxbaan law of attractionka lagu sheegaya, waxaasoo dhan waa sixir. Waxa weeye faa'iidana ka gaari maysaan, inaad meel baasad ka dhacdaan mooyaane, iska ilaaliya. Dadku markaa way uga digaysay. Markaa taasi taa Maraykanka, laakiin iminka kuwa muslimiinaba internetkii ka wada buuxa oo qof walbaaba yacni tajribada uu soo maray, oo dabadeetana qof walbaaba uu ka shallaayayo wixii uu sameeyey iyo kharaabka ku dhacay noloshiisa. Marka waxyaabahaasoo kalena dee shaydaanka haddaa isu gacan gelisay waa waxyaabaha lagu gaaloobo. Haddii aynu ka nimaadno, waxa weeye waxaan daaqada la leeyahay, tamartan iyo law of attractionkan iyo waxyaabahaasoo kale haddaynu ka tagno, waxyaabo kale ayaa isagana jira oo iminka waxyaabaha wadamadii muslimiinta kusoo faafay. Wax la yidhahda Reiki ayaa jira oo la leeyahay dadka xanuunsanaya baa lagu daweeyaa. Dhakhtar maaha jaamacad uga soo baxay dhakhtarnimadii, maaha dhakhtaradan bartay dhirta iyo oo dadka ku daweynaya dhirta. Waxa weeye waa wax Reiki la yidhaahdo. Waxa weeye qof baa wuxuu odhanayaa: anigu waxaan ahay mid la doortay oo waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, awoodo aanay dadka kale lahayn. Marka qofkii xanuunsanaya baan daweynayaa, waan idin daweynayaa. Marka kaale Reikigaasina isaguna waxa weeye waa sixir iyo waa sixir nooc ka mida weeye, oo qofkii xanuunsanayay waa lasoo sixiraya. Marka hadhowta qofkii u taga kuwa Reikiga wax ku daweeya, waxweye isagoo qoomameeyey buu uu kasoo noqonaya. Waxaa lamid oo kaasoo kale oo isaguna iminka jira oo waxyaabahan la sameeya iminka wax tarot la yidhaahdo. Tarotkana wax weye waa waxyaabo sida turubka oo kale ah. Turubka waa kan dalgu khamaare ee sidaasoo kale, isaguna kan waa sidaasoo kale. Waxa weeye waa nooc faashiga ah, waa laga faashanaya wixii mustaqbalkaaga uu noqonaya, meeshaad mari doonto iyo noloshaada iyo waxaad mari doonto iyo sidaad noloshaada aad u hagaajin lahayd. Iyo waa khuraafaad wey, waa sixir kale weeye isaguna. Markaa sixirkan waa tii laynoo sheegayo, waa tii dee layna yidhi qofkii sixirka sameeya yaxbid camaluhu, camalkiisii oo dhan ilaa maalinteed qaangaadhay ilaa maanta wixii camal wanaagsanaad soo samayso o dhan baad masaxaysa, saasaad istiikad loo marinaya. Marka yacni qofka bani aadamka waxaan marnaba wax lagu faa'iidayo ma laho, weli lama arkin qof faa'iide ka sheegaya. Waxa kale oo isaguna jira, isaguna yoogada. Waxa weeye iminka yoogadii waxay noqotay caalamul islaami wax lagu faana weeyaano. Waxa weeye yooga ayaan sameynaya, meditation baan sameynaya. Yoogadu waxa weeye waa kuwan labada lugood intay saan iskugu soo laabtaan, saan oo kale gacmaha odhanaya. Garan maayo horta siday odhan jireen walba, waxaaduu lugaha isweydaariyo gacmahana sidan waxay yidhahdaan garan maayo. Waa caynkaa. Waxa weeye waa qofku maskaxdiisii ayuu faaruqinayaa oo yacni waxbaba kama fikiraysid. Qofku maskaxdiisa markuu faaruqiyo maxaa dhaca? Yacni haddaynu muslin aynu nahay, waxaynu muslin haddaynu nahay aynu ognahay, yacni qalbiga waxaweye caqliga marka la sheegayo waa caqligu waa qalbiga ayuu ku jiraa. Marka qalbigaaga haddaad faaruqiso oo dikrigii Ilaahay aad ka faaruqiso, waxa qalbigaagu marnaba faaruq ma noqonayo, ma banaananayo. Marka laban bay mid noqonaysaa: ama xuskii Ilaahay iyo dikriga Ilaahay inuu ku jiro qalbigaagii, ama haddii kale shaydaanka baa dhex fadhiisanayo, waxaweye saas labada lugood isu weydaarinayo, mutarabac ku noqonaya qalbigaaga dhexdiisii. Marka yooga haddii laguu sheegana, waxa weeye imika kuwii Hindida haba say u cadhaysan yihiin, yacni kuwooda baadariyadahee meelahooda jooga ay leeyihin diinteeda baa lagu ciyaarayo, ay leeyihin waa exercise iyo wasaan oo kale. Exercise maaha bay ku leeyihiin. Yoogadu diinta Hinduusamka lagama dhex saari kariyo, lagama sooci kariyo, waa diinta Hinduusamka bartankeedii weeye. Marka qofkii u bereeraya waa kaa weeye, qofkii kalena waa kaa uu sameynaya. Waxay soo baxay yacni kuwo kale oo faalinaya maalin walbaaba wadamada Carabta. Dee Ilaahay inaga weynaga badbaadiya, wax faaliyaba malihine. Saasay usoo dhex fadhiyaan, ay leeyihin sanad cusub baa imanaya, sanadkan waxan baa dhacaya, waxan kalena wuu dhacaya, roob baa da-aya, roob ma da-ayo, Cali baa dhalanaya, Cismaan baa tegaya. Yacni wax aynaan garanaynin ba ay kaga hadlayaan oo halkaa dadku ay dhegeysanayaan. Marka waa kii dee laynoo sheegay, qofkii u taga qof faaliya ah 40 maalmood lagama aqbalayo salaad iyo soon iyo camal saalixa toona, ayuu inagu yidhi Rasuulka sal Alla alay wasalam. Qofkii rumaystaana, yacni waa qofkii isagu u tagay ee ku madadaalasho u dhegeysanaya TV-ga ama u daawanaya, Kaasi waa ka 40-ka sannadood aan laga aqbalaynin camalkiis, 40-ka maalmood aan camal laga aqbalaynin. Laakiin kii rumaystaana faqad kafara bimaa uutiya Muxamed sala Allahu alay wasalam, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey wuu ku gaaloobayba, waa ka diintiiba uu ka baxay weeye. Marka waxaa jirta nimankani marka dadka ay waxyaabahan ay u akhriyayaan wadamada muslimka ay la yimaadaan, haddii ay yidhaahdaan diinta Hinduuska ayaanu idin baraynaa, ma jirto. Waxay la imanayaan waxa weeye waxay soo huwanayaan go' islaam ah. Markaase waxay odhanayaan waxani waa siduu maaragta aayaddaasi waxay sheegayso oo kale, wuxuu yidhi saasoo kale, wuxuu Ilaahay yidhi oo kale. Yacni waxa weeye marka hore way isku soo masaxayaan oo waxa weeye go' islaameed bay soo huwanayaan, laakiin mid walbaaba marka uu samaysto yacni dad dabagala oo yacni kooxo isaga dabadhilifahoo dabagelaya, nin walbaa hadhowta go islaamka halka intuu ku tuuro ayaa sida mid Axmed Camaara la yidhaahdo oo kale uu marka dambe uu tiis caddaysanayo, uu dadka uu ku leeyahay sidii macalinkaygu uu yidhi oo kale, qof walbaaba isagaa ilaaha, adigaa ilaah oo waxa weeye cid kale oo ilaahayba ma jirtee nin walbaaba. Marka ugu horeysa waxa weeye waxyaaba aynaan aqoonin oo aynaan garanin hadday inoo yimaadaan, waxaa laynaga rabaa inaynu mutabiciin aynu noqono, mubtadiciin inaynu noqono laynagama rabo. Yacni waqtigan maanta aynu joogno diin cusub inaynu soo abaabulno, waxyaabo cusub ama diinteena inaynu wax ka bedelno, waxa weye khasaare weyn bay noo geysanaysaa, waxa weeye jar baynu ka dhacaynaa. Laakiin waajibkeennu wuxuu yahay wixii Ilaahay inoo soo dejiyey ee rasuulkiisa inoogu soo dhiibay, sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haddaynu dabada qabsanno oo aynu ku dheganaano waynu badbaadi doonaa. Haddii laakiinse maalin walbaaba shimbir yare hadday halkan soo marta aynu ka daba cararno, waxa weeye innaga ayaa markaasi dee inagunbaa ay noo daran tahay, waayo Ilaahay innagana waxba inoogama baahna, Ilaahay waxna ma yeeli karayno, waxna uma tarayno. Haddaynu kulligeen wada akhyaar noqono, sidii xadiiskii xadiisalqudsiga, haddii in awalukum wa aakhirukum ay meel iskugu yimaadaan Ilaahay wada caabudaan, Ilaahay waxba uma kordhinaya. Hadday kulligood wada gaaloobaana Ilaahay waxba kuma seegayo. Marka waa camalkeenii oo laynoo koobaye, waxa weeye wax allaala wixii cusub ee aynaan hore u aqoonin aynu iska jirno. Kan waxa weeye waa dardaaran iyo baraarujin weeyaane, waxaan faafin iyo in dhiirigelin midna igama aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.